Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, salaam si weyn.
Wacalaykum asalaam. Waan kaa qaaday, baaraka Allahu fiiki.
Dhammaantood aad baad umahadsantay, sheekh. Waxaa sidaa su'aal ay iisoo dhiibatay walaal Soomaaliyeed. Walaal oo kaa qaaday guji. Walaal Soomaaliyeed baa su'aal iisoo dhiibatay. Walaashana waxay tiri: "Sheekh, waxaan jiraa," bay tiri, "23 sano. Weligeena maan soomin, mana awoodo inaan soomo. Markaan is iraahdo soonna, waxay baktiyaya xubnaha oo dhan. Waxaanan awoodin inaan soomo, jirka oo dhan baa daciifaya. Dhakhtar walbaan tago, sonkor iska baadho, xanuun walba iska baadhana, waan iska waayayaa. Wax walba si walba aan yeelana, maxay, ma soomi karayo. Markaan soomo aan maalintii xidho, intaan duhur la gaadhin baa haraad naftu ay qabanaysaa. Nafteedaan u baqaya, soonka waan jebinaya. Sheekh, maxaan sameeya?" bay ku leedahay.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil wasalaatu wasalaamu ala bacd. Gabadhaasi runtii waxaa fiican insha Allahu tacaala inay geesinimo isgeliso insha Allahu tacaala. Kolley horta laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ma kalifo nafta ilaa waxay awoodoon mooyaane, Ilaahay ma kalifo. Laakiin runtii haddii la sheego, soonku iska dhaaf soon xataa waajibka, soonka sunnada xataa, haddaad tahay qof bilow ah, first day and second day qofka tacbaanu noqonaya, laazim taas qofka laazim soonkaasi yani wuu dhibaya. Laakiin waxaa fiican qofka inuu sabar sameeyo, lianna wastaciinu bisabri wassalaa. Sabarka qofka haddii uu yeesho insha Allahu tacaala, waxaan u malaynayaa haddii uusan jirin xanuun lagu sheegay, xanuun haayo oo lagu sheegay hadduusan jirin, lianna waxay sheegtay afkeeda, waxay ku dhahay, yani waxay ka dhahday dakhtaro badan aan aaday, wax xanuun lagu sheegay ma jirto. Hadduusan xanuun jirin, hal maalin insha Allahu tacaala tawakali cala Allah, isku day maalinta ugu horeyso soon insha Allahu tacaala. Horta miduu inta lasoo dhaafay ka toobadkeen insha Allahu tacaala, number one. Number two, haddii aad diyad bixin kartid, diyada hadda la soo sheegnay oo ah qofka hadduu yani hadduu xanuun yahay ama xanuun uu hayo oo uusan soomi karinba, diyad buu bixinayaa. Saddex qof aan soo sheegnay: maamada waayeelka ah, aabbaha waayeelka ah iyo qof xanuunkiisu uu daa'im yahay. Intaasaa diyada bixinayso. Marka haddii aad soo qalayn kartid, waa soo qalaynaysaa. Laakiin the most important waxa weeyaan hal maalin isku day horta, hal maalin isku day. Haraad wuu jiraa, haraad qofka hadduu soonka ku cusub yahay, xataa qofka dadka qaar oo duhurka markii la gaaraba biyo lagu shushuba ayaa jira, biyaha lagu shushuba, yani qofka tacbaan buu gaaraya. Yani waxa weeyaan meelaha kuleelka oo jiro oo kale, sida Northeastern Mandera oo kale, meelaha maaragtay kuleelka aad u jiro, soonku dadka naftuu ka qaadaa. Yani waxaa laga wadaa dadka aad ugu dhibtoodaan, laakiin dadka waxaa arkaysaa biyo isku shushubaayo, isqaboojinayo, laakiin soonkii wata. Haraad iyo gaajo insha Allah ma ku dhimanaysid biidn ilbaari. Annagana Ilahay aan kusoo baryayna insha Allahu tacaala. Caawadan haddantaan markaan dhamayno muxaadaradan, Ilahay baan ku baryaynaa. Marka one day, 2 day isku day horta maalmaha ugu horreeya, maalinta ugu horreysa isku day inaad dhamaysid, maalinta labaadna isku day inaad dhamaysid, maalinta saddexaad haddaa okay noqotid waa sii soomaysaa insha Allahu tacaala. Ilahayna ku bari inuu ku fududeeyo. Haddii aad awoodi waysid insha Allahu tacaala, follow me, anigana insha Allahu tacaala follow idheh, waan kula soo xiriiri insha Allahu tacaala, waan ku weydiini. Marka sidaan kuwa caawin karna aan fiirinayna insha Allahu tacaala. Haddii aad marka awoodi waysid, xukunka marka dadka aan soomi karin baa soo galaysaa insha Allahu tacaala. Ilahay ha kuu fududeey, lianna laazim dhib un baa jiro, dhiig yari ha noqoto ama dhib kale oo jirka kaasa ha noqoto. Waxa kale aniga aan ku faa'iideynaya, Qur'aan isku akhri haddaa awoodid insha Allah. Qur'aan isku akhri, Qur'aan isku akhri, muhiim waaye. Marka arrimahaas dhan aan raba inaan maaragtay aan kaa caawino. Marka follow it and then waan fiirinayna waxay noqon doonto. Baaraka Allah fi, jazaak Allahu khayran, wallahu aclam.
Okay, jazaak Allah khayr, sheekh. Iqbaal, waa kala dhamaatay maan jeclahay su-aasha jirtay walaal, mise su-aal ba ku hadhay si aan usii gudbo?
Maya, anuu dhowr su'aalood baan sidaa, laakiin dadka kale siisay walaa mudkan ku jiraya.
Okay, way mudiga lahay, waan ku salaamaya.
Dad badan baa.
Okay, waan ku salaamaya.
Gabadhan waxay leedahay, cafwan, raalli noqda, waxay leedahay 8 bilood may dhahdaa? 8 bilood maxaa la dhihi jiray ayay tahay, oo maxaa umalaynayaa inay tahay qof maaragtay cunugooda aan malaynaa caloosha ka wado. Marka maalin dhaaf aan soomaya dembi miya? Walaashay, dembi maaha, insha Allahu tacaala. Dadkii loo ruqseeyey baa ku jirta, insha Allahu tacaala, oo haddaydan soomi karin oo dhib kugu yahay waa dhaafi kartaa. Hadduusan dhib kugu yahayn, insha Allahu tacaala, maalin hadda u soomtid, inta kalena aa ku dhaaftana xisaabso, insha Allahu tacaala, waa soo qalaynaysaa, insha Allah. Baaraka Allahu fiiki, wallahu aclam. Ku socda.
Waxa ku leeyahay Asli baa kuu sugan, sheekh Asli, Asli.
Naam, Asli.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh, Asli.
Aad baan adig iyo sheekhaba kuu salaamay. Sheekh, jazakallah khayr. Waxyaabaad naga jaahil tiraysa inaanu garanayn. Waxaan rabay su'aal. Horta maalin dhaweydon soomanaa baan intan meel aan galay supermarketkii, wax inta ku mashmashquulay adeeg ayaan mooday in la eedaamay. Kabacdii markaan mooday in la eedaamayna waa iska afuray. Intii aanu banaankana uma soo bixin, saacaddana waa ismootiyey, waa eegayo. Kabacdi waa iska afuray. Markan banaanka usoo baxayna waxaan arkay inaanay xilligii eedaanka gaadhin. Soonkaas ansax miyaa mise waa ku celis? Talabaada kale, sheekh, ballanqaadka marka tiraahid Ilaahay waxaan u ballan qaaday inaan intaa soomo, ballanqaadka soonku ma wax jira baa daclashaa mise shirki baa ku jira, dembi? Fidriyada la bixiyo bisha Rabadaan maalinta ciidda, fidriyada mawaalid.
Asli, imse su'aal baad wadataa?
Maan kala joojoojiyaa?
Dee xaq waxa hal su'aal baad xaq u leedahay si dadka hore noo soo wada gaadhaan. Haddii markaa dambe aad chance dambe siiso, mar labaad baad soo qabsataa, insha Allah.
Okay, waa inta.
Hadda labada su'aal annago kaa
Laba su'aal haya, insha Allah. Laba su'aal ay weydiisay. Su'aasha ugu horeysa waxay dhahday gabadha walaasheena, soonkii ayaan afuray anigoo maaragtay u maleeyay in la aadaamay, waana afuray. Markay afurtay, yani markay afurtay kadib aad ogaatay saacaddii in la gaaray, mise adoo afuraysid baa saacaddii fiirisay?
Maya, markaan afuray baan ogaaday in waqtigii gaadhi.
Soonkaas ansax waay, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, lianna qofka haddii uu hilmaamo uu afuro ama meehe saacaddii in la gaaray u maleeyo afuro, hadhow markuu soo baxana qoraxdii uu arko, qofkii soonkii insha Allahu tacaala hadduu sii dhamaysan karo wuu sii wadanayaa, wuu sii wadanayaa, uu soonkii wuu dhamaysanayaa, lianna Ilaahay baa afuriyey, Ilaahay baa cabsiiyey, wuu dhamaysanayaa. Haddii laakiin yani uu jaahilnimo haddana cunto usii cunana, soonkaas aqbal waay, insha Allahu tacaala. Su'aashii labaad waan ku raacinaynaa, dhib mala, insha Allahu tacaala. Maxaa dhahday su'aashii labaad?
Waxaan ku dhahay sheekhiin, markuu qofku ballan qaado inaa Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday inaan intaa u soomo.
Waa fahmay. Ilaahay ballan loo qaado tabaaraka wa tacaala in maaragtay aad u soontid, soo mahan?
Haa.
Marka waa okay, ballanta way jirtaa. Waxaa la dhahaa nadar baa la dhahaa, nadar baa la dhahaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiira. Dadka muslimiinta kuwa u fiican waxa weeyaan waa kuwa nadarkooda oofiya. Nadarka waxa weeyaan: Ilaahu, waxaan hadday samaysid 3 maalin baan kuu soomaya. Ilaahu, arrinka hadday samaysid saan baan samaynaya. Nadarkaas wuu jira. Ilaahay arrinkaa hadduu ku hagaajiyo qofki inuu soomo, nadarkaasi waa laga raba inuu soomo. Hadduuse awoodi waayo, insha Allahu tacaala wuu ka dhacaya. Wallahu aclam.
Sheekh, waad mahadsan tahay, laakiin su'aasha kale waa Maxamedow ma raacsiistaa idinkoo raalliya?
Hay, raac, insha Allah.
Sheekh, waxa weeyaan marka fidriyada la bixinayo maalinta ciidda, in mas-uuliyaddu ma waxay saaran tahay qofkii waalidkay saaran tahay? Hadday gabadhu nin leedahay, ma ninkeygay saaran tahay mise iyadaa iska bixin karta?
Okay, jazak Allahu khairan. Yani zakaat alfitri waxaa waajib uu saaran yahay ninka qoyska iska leh ayuu saaran yahay. Gabadha hadday gabar tahay oon weli la guursanin, aabaheeda ka bixinayo. Wiilka hadduusan weli guursanin, aabihiisa ka bixinayo. Laakiin hadduu qof qaangaara uu noqday, uu markaa uu isxamili karo ama maxaa la dhihi jiray iska bixin karo, Wiilkii gabadhi marka way iska bixin karaan ayagu, aabbo anagaa iska bixinayna iska dhaaf way dhihi karaan, way iska bixin karaan. Laakiin gabadha la qabo ninkeeda ayuu waajib ku yahay zakaatulfitri inuu bixiyo, ninkeeda ayuu waajib ku yahay. Laakiin hadday timaado ay dhahdo ninkaygiiyow maanta insha Allahu tacaala anaa kaa qabanayo, aniga awooda insha Allahu tacaala maanta anaa bixinayo, dhib ma jiro insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Okay.
Adiga Maxamed ba.
Insha Allahu tacaala maankaada hadduusan doorsaneen, hadday soban tahay, yani hadday maankeeda ay doorsaneen oo caadi ay tahay, insha Allahu tacaala soonkeeda wuu jiraa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay u toobadkeen, qaladkaas insha Allahu tacaala ha ku laabanin. Ilaahayna waxaad ka barisaa, albaabka Ilaahay wuu furan yahay. Ilaahayna qofka sooma ducadiisa wuu aqbalaa. Ilaahay waxaad ka barisaa, Ilaahu wax walboo xaaraana Ilaahu iga xarami dhe, Ilaahay bari insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, wallahu aclam.
Sheekh, waxaad moodaa su-aashu inay
Bisha soonka dhan bay kugu tiri.
Maya, insha Allahu tacaala way soomi kartaa insha Allah, soonka way soomi kartaa.
Soonka dhan ka wadaa bay ku tiri.
Soonkaada.
Ha, bisha soonka dhan inay soomi kartay ka wadaa.
Soonka way soomi kartaa, subxaan Allah. Xataa maanta xataa hadday so yani caadi tahay way soomi kartaa. Bisha soonka dhan way soomaysaa insha Allahu tacaala. Wax qalada insha Allahu tacaala ma jiri doono, laakiin toobadkeen, Ilaahay u noqo, qaladkan ha u noqonin insha Allahu tacaala. Ilaahay dartii u dhaaf waxa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Qof kale halkan kuu soo qoray xijaamada hadday ka hadlaysay, fadlan qof ma weydiin karaa baaritaanka dhiigga tan iyo markii xijaama dilaacay? I don't know.
Xijaamadu sidaan sheegnayba soonku way burinaysaa, laakiin dhiigga baaritaanka qofka dhiigga laga baarayo, mathalan malaria ayaa lagaa baari, dhiiggan oo maaragtay oo cudurka laga baaraya baa lagaa qaaday oo lagaa baaray, kuwaan soonka ma jibiyaan insha Allahu tacaala, soonka ma jibiyaan. Marka laakiin qofka dhiigga mar walbo meel yani jirkaada ka mida dhiig hadduu ka soconayo, dhiig hadduu ka soconayo, dhiiggaasi haddii oo la yahay yani dhiig la xiri karo, dhiig nijaas ay, laakiin insha Allahu tacaala soom ma burin doono biidn ilbaari. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu waxa soonka burinaya aan soo sheegnay uu si fiican u fiiriyo. Wixii kale oo ka soo haray qaar culamadu isku khilaafeen, qaar kalena soon ma buriyaan insha Allahu tacaala, soonka ma buriyaan. Marka baaritaanka qofku isbaarayo, hadduuba daawo qaadanaynin, waa isbaartay, dhiiggii baa iska baartay, typhoid iska baartay, malaria ayaa iska baartay, dhiigga guud ayaad iska baartay, insha Allahu tacaala soonkaada wuu jiraa biidn ilbaari insha Allah, wallahu aclam.
Okay, Iqbaal.